Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو الثالث أسدع. معنى المعجزة، معجزة معناheeda ayuu u fasalay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 84 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jurnay ciwaankii ahaa fiima adaarahu allahu tacaala calaa yadayhi min almucjizaat. Ciwaanka ka hadalkiisa ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yihi: iclam, adiga ogow oo maankaaga ku hay, anna macnaa tasmiyatanaa, annaga magacaawidaana macnaheeda, maa aladii ladii aan magacaawnay, jaa-at bihi maaga al ambiyaau ay la timid, mucjizatan aan ku magacawnay, huwa macnahaas anal khalqa khalqiga cajazuu khalqiga inay ka tabar dhigeen waa canil ityaani la imaasho ay ka tabardhiyeen, bimithlihaa mucjizada masalkeeda ay ka tabardhigeen, masalkeeda oo lala yimaado ay ka tabardhigeen. Wahiya mucjizada calaa larabayni calaa nawcayni, laba nuuc korkii ayay ahaa. Darbun nawc nooc, huwa darbiga min nawcin qudrati labashari, basharka awoodiiyo noocii xaggiiyu ka ahaa. Facajazuu khalqiga canhu, noocaasi xaggiisa way ka cajsiyeen. Fatacjiizuhum khalqiga tabardhigidooda canhu canilmadkuuri ay ka tabardhigeen ficlun ficil weeyaan, ficilkoo lilaahi Ilaahay u sugnaa Ficilkoo dalla tusiyey ficilka calaa sidqi nabiyihi, Ilaahay nebigiisa runtiisa korkiisa tusiyey. Wadaalika ka sarfihim, yuhuud sarfintooda oo kale waa, can tamanil mowti, mowt tamanintiisa xaggii laga sarfiyey, wa tacjiizihim, wa can tacjiizihim, gaalada la imaashahooda laga sarfiyey, can alidyaani, la imaasho, bimithli qur'aani, qur-aanka matalkiisa lala yimaad, calaa ra'yi bacdihim, gaalada qaarkooda ra'yigiisa korkiisa weeyaan, iyo wanaxwihi, ityaanka naxwigiisa ay ka cajiyeen. Wa darbu nuuci huwa darbiga khaarijun mid baxsan waayo can qudratihim, gaala yacni khalqiga awoodooda xaggiisa mid ka baxsan waa. Falam yaqdiruu, khalqiga ma awoodin, cala ityaani, la imaasho ma awoodin, bimithlihi, darbiga mathalkiisa ay la yimaadaan. Wadalika ka ixyaa'i lmawtaa, kuwa dhinteen oo la nooleeyo oo kale waa. Wa qalbilcasaa, wa ka qalbilcasaa, usha gudinteeda oo kala waaya, xayatan, abeeso weyn loo gediyo. Wa ikhraaji naaqatin, naaqo in lasoo bixiyo oo kale waa, min sakratin, dhagax xaggii laga soo bixiyo. Wa kalaami shajarin, geed hadalkiisa oo kale waa. Wa nabcilmaayi, biyo soo burqashadooda oo kale waayo, min al asaabici, faraha xaggooda ay ka soo burqadaan. Wanshiqaaqil qamari, dayaxa dhambalmidiisii oo kale waa, bimaa maladina ka ahaaday laa yumkinu uusan suuroobeynin an yafcalahu maaga axadun, axad inuu falo, ila Allahu, Ilaahi mooyaan. Fa kownu dalika, darbiga ahaanshihiisa, calaa yadi nabiyi, nabiga gacantiisa korkiina uu ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam, min ficlillaahi yuu ka ahaa, Ilaahay falidii tacaalaada shanigiisa wuu sareeyaa. Wa taxadiihi, rasuulka dalabkiisa xaggiiyuuna ka ahaaday, manna uu dalbay manku yukadibu manka uu nabiga beeniyo an yatiya manka bimithli mithli qur'aani, qur-aanka matalkiisa inuu la yimaa. Tacjiizun weeyaan cajiisgelin, tacjiizku lahu, manka u sugnaa. Waclam, adiga ogow, ana almucjizaati, mucjizaadka, allatii mucjizaadoo dahara daahirtay latiyada calaa yaddi nabiyina, nabigaana gacantiisa korkii ku daahirtay, sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan dalaa'ila, wa anna dalaa'ila nubuwatihi, nabiga nabinimadiisa dalaa-isheeda iyo baraahiina sidqihi, nabiga runtiisa xujadeeda, binaadayni nawcayni ayna ka ahaatay macan kuwa dhan xalay yihiin. Wa huwa nabigani akharu rusuli, rususha kan ugu bannaan badan waa, mucjizatan, xagga mucjizada, wa abharahum, wa abharuhum ambiya, yacni rususha kan waxa weeyaan ugu nuurka badan waa aayatan, xagga mucjizada. Wa adharuhum, rususha kan ugu daahirnimado badan waayo burhaanan, xagga xujada, kamaa sidii sanubayinu annaga humagaan caddayn doono. Wa hiya mucjizaada fii kahratiha, mucjizaada badnaanteeda dhexdiisa xaalay ahaatay, laa yuxiidu bihi, mucjizkaasi lafdun kuwid ma koobi karaaya. Fa ina waaxidan, waaxidkoo minhaa mucjizada ka mid ah, wa huwa waaxidka alqur'aanu, qur'aan waa. Laa yuxsaa cadada mucjizaatihi, qur'aanka mucjizooyinkiisa tiradooda bialfin kun ma lagu koobi karo, walaa alfayni, 2000-na ma lagu koobi karo, walaa akhara, wax kasii badnaasho badanna ma lagu koobi karo. Lianna.
Nabiya sala allahu calayhi wasalam qad taxaddaa nabiga bisuuratin, suurad ayuu dalbay, suuraddu minhu min alqur'aani ka ahaaday, facujiza canhaa, can ityaanihaa, suuraddaasi la imaashaheeda waa laga cajziyey. Qaala ahlulcilmi, cilmiga ahalkoodu waxay yidhaahdeen: wa aqsaru suwari, suurad tan ugu gaabnaanta badan, innaa acdaynaaka alkawthara waa. Fa kullu aayatin, aayad kulligeeda, ow aayaatin, aayad kulligooda, aayaad ama aayaadku, minhu min alqur'aani ka ahaadeen, bicadadiha, aayaaddaasi tiradooda ayay ahaadeen, iyo wa qadriha, aayaaddaasi qadarkiisa, mucjizatun, mucjizo waa. Uma fiihaa, aayadda fiigeeda nafsihaa, uma fiihaa, suuradda naf, yani dhexdeeda nafsa suuradda nafsadeeda, mucjizaatun ayaa ku sugan, calaa maamaladii korkiisa aan caddaynaynaa, nufasilu anaga humaaga aan kala faslinayno, fii maamaladii dhexdeena xaal u ahaaday maaga indawaa qur'aanka calayhi maaga korkiisa uu koobay, min almucjizaati, mucjizada xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga. Uma mucjizaatuhu, nabiga mucjizooyinkiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa qismayni, laba qismo korkii ayay ahaad. Qismun qismi, qismigoo minhaa mucjizaada ka mid ah, culimu waa la ogaadaa qismigaasi, qadhacan aa loo ogaaday, go'naan. Wanuqila, qismiga waa lasoo guuriyey, ilayna, anaga xaggayna ayaa loo soo guuriyey, mutawaatiran, mid israaraacaya xaal uu yahay. Wadaalika kalqur'aani, qur'aankii oo kale waa. Falaa miryata, shaki ma ahaanin, walaa khilaafa, khilaafna ma ahaanin, bimajii'i nabiyi, nabiga la imaanshihiisa, bihi bilqur'aani uu la yimidna shaki ma lahaanin. Waduhuurihi, duhuuri qur'aani, qur'aanka daahiradiisa, min qabli, rasuulka jiiridiisu kasoo daahirayna shaki ma lahaanin. Wa istidlaalihi, nabiga daliilsigiisana shaki ma ahaanin, bixujati, qur'aanka xujadiisa uu daliishaday. Wa in ankara haadaa, madkuurkan, mucaanidun, mid madax adag haba inkiro, mucaanidku jaahidun diidaayo, fa huwa inkaarka ka inkaarihii mucaanidka inkiridiisii oo kale waayo wujuuda Muxamadin, Muxamed jiritaankiisaba uu inkirayo, sala allahu calayhi wasalam, wujuudkuu fi dunya, adduunya dhexdeeda ahaaday. Wa inamaa, wax kale maaha, jaa ictiraaduljaaxidiin, jaaxidiinta duridooda ayaa timid, filxujati, xujo dhexdiisa in lagu xujo, bihi bilqur'aani la xujaysayna ku timid. Fa huwa qur'aankana fii nafsihi, qur'aanka nafsadiisa, iyo jamiici maamadladii tadamanat humaaga, tadamana qur'aanka uu kooyo, humaaga, min mucjizin, xaal uu ka ahaado maaga, macluumun weeye, mid la ogaaday, daruuratan aan loo ogaaday. Wawajhu cizaatihi, qur'aanka casiisgelintiisa wejigiisana, macluumun weeye, mid la ogaaday, daruuratan ayaa loo ogaaday. Wa nadaran, eegid baa lagu ogaaday, kama sidii sanusharixu aan sanashraxu annaga humaaga aan caddayn doono. Saas wey macnaha mualifka wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: adiga waxaad ogaataa ood maankaaga ku haydaa oo micnuhu adiga aad ka warqabtaa annaga magacaawistayna micnaheeda waxa ambiyada Ilaahay ay la yimaadeen oo baraahiina, xujooyin, inay mucjizaad ay tahayna aan ku magacaabnay. Micnahaasi waxa weeyaan khalqiga gedigooda biduuni istinaa way cajziyeen inay la yimaadaan mucjizada masalkeeda, mucjizadii ambiyada Ilaahay ay la yimaadeen oo kale khalqiga dhammaantooda inay la yimaadaan way ka tabardhigeen.
Mucjizada nabiga markii laga hadlaayana calayhi asalaatu wassalaam laba nuuc weeyaan. Hal nooc bini aadanka waxa weeyaan wax adiga ay fali karaan, waa isla kii asaga ahaa ay ka cajisiyeen khalqiga. Haddane marka khalqiga cajisidooda kaas masalkii inay la yimaadaan ay ka cajisiyeenna waa ficil tusiyey, ficil Ilaahay u sugnaadayoo tusiyey Ilaahay nebigiisa inuu run uu sheegayo macnaha weeyaan. Mathalan, yacni macnaha wuxuu yidhi mucjizada nabiga laba nuucay ka ahaad. Labada nooc mid ka mid ah khalqigu way awoodaan inay sameeyaan, wamaca daalika way ka cajsiyeen haddana inay suubiyaan. Marka cajsiga khalqiga darbigaas ama nuucaasi inay falaan ay ka cajsiyeen waa ficil uu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ficilkaasaa marka wuxuu tusiyey waxa weeyaan Ilaahay nebigiisa run inuu sheegay macnaha. Ya sadaqa cabdii fiimaa balaga cannii, asagoo uu yiri oo kale ayaga yani ay ka dhigan tahayba macnaha sidaas weeyaan. Macnaha yahuudada ku dar iyo kiristankuba iilidii ayaga la iilay oo kale waa can tamani lmowti laga iilay inay dhimasho ay tamaniyaan. Ya yacni ila yahuudu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara ay yidhaahdeen. Jannada ma galaayo ilaa qof yahuuda la galayo ay yidhaahdeen yahuudada. Kiristankana waxay yidhaahdeen jannada ma galaayo ilaa qof kiristan baa galaya. Haa, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara bay yidhaahdeen. Markaasa waxaa lagu yidhi qul in kaanat lakum addaaru alaakhirata cinda Allaahi khaalisatan min duuni annaas fatamanaw lmowta liyi. Ya yahuud iyo kiristanku waxaad u dhahdaa haddiiba daarta aakhiro ayaga keliya ay ku gooni tahay, yaa jannada haddiiba yahuuddii kiristanka ay ku gooni tahay, waxaad u dhahdaa dhimasho tamaniyaha. Ilan qofka inuu janno galo maxaa ka horeeyo? Inuu dhintaa ka horeysa sooma? Qofaan dhimanin janno ma galaa? Aljawaabu laa, janno ma galaayo. Marka qofka inuu janno galo waxaa ka horeeyo inuu dhinto. Yahuud iyo nasaaro waxaa lagu yidhi dhimasho tamaniya lagu yidhi mugis inaan dhimanan rabnaa keliya dhah bis. Way awoodi waayeen inay dhaareen. Ya waxaa la yidhi dhimashaan rabnaa oo keliya carabka hataa ka dhaha. Yahuuddii kiristanka way awoodi waayeen. Qof ayay ka mid ah sidaas laga soo guuriyey ma jiro waa. Markaasaa waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara. Ya war jano inaad gashaan waxaa ka horeeyo inaad idinka dhimasho tamanisaane. Car car dhimasho tamaniye buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xataa carabka macnaa talafud bilisaan, carabka hataa ka dhaha annaga dhimashan rabnaa bes la dhaha yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lan yaqdiru, ma awoodayaan, way awoodi waayeen. Ya.
Waxaad wax bani aadamku uu awoodi karo waayo sooma? Ani inaan dhintaan rabaa qofkii nuu dhaho, ma awoodi kara? Ma awoodi karo? Dee waa awoodi karaa. Xataa Yahuud way awoodi waayeen, Kiristanku way awoodi waayeen inay sidaas yidhahdaan. Ya, way awoodi waayeen. Waaba mucjizo markii la fiiriyo, waa mucjizadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, way awoodi waayeen. Laakiin wax badanoo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, hadday yihiin taabiciinta ka mid ah, hadday yihiin salafkii wanaagsanaa ka mid ah, ama muslimiinta aaxaadoodu baa soo guuriyey inay yidhaahdeen, "Ilaahayow, inaan dhintaan rabaa aniga." Sida Abubakar oo kale waa laga soo guuriyey, Cumar oo kale waa laga soo guuriyey, Alimaam Albukhaari oo kale waa laga soo guuriyey inuu dhimasho uu tamaniyey. Laakiin Yahuudi Kiristanka way awoodi waayeen weeyaan, way awoodi waayeen weeyaan. Iyo marka gaalada, hada gaaladii Qurayshad baa loola jeedaa gaar ahaan, waxay ka tabardhigeen ayagana inay la yimaadaan Qur-aanka oo kale, way iyagana awoodi waayeen. Ya, qaarkooda ra'yigiisa korkiihiina markaasina ku awoodi waayeen. Waxaa la yidhi hal suuradoo 10 suuradoo Qur-aanka suuradihiisa ka mida la yimaada. Ilaan Carabta ayaga waxay ahaayeen niman fasaaxo badan ayay ahaayeen. Lugada Qur-aanka kusoo degana waa luqadoodii Carbeed waa. Markaasa waxaa yidhi 10 suuradoo Qur-aanka suuradihiisa ka mid ah, xataa kugu gaagaaban ha ahaydina la yimaada layiri, way keeni waayeen. Ya, way keeni waayeen. Ugu dambeynta nihaayada waxaa la yidhi hal suuradoo Qur-aanka suuradihiisa ka mid ah la yimaada layidhi, way awoodi kari waayeen. Taasoo ka tarjamaysa marka Qur-aanka inuu yahay kalaamullaahi, inuu yahay tabaaraka wa tacaala, oo mucjizulbasharna uu yahay, haddana bini aadamkana yani cajis geliyey oo Qur-aanka matalkiisa inay la yimaadaan. Ya, taana Ilaahay qowla kurumo waayaao lama imaan karaan. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, lan ya'tuu bimithli hada alqur'aan oo kale Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuuka bimithli hada alqur'aan oo kale, lan ya'tuuna bimithli hada alqur'aan. Macna ma awoodi kara, aayadaasaa ku rumoweysaa waa. Marka horta nooca mucjizada markii laga hadlayo noocaas oo kale waa nooca labaad, balse laakiin makhluuqa awoodooda wax ka baxsan waa oo mucjizada nabiga looga hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Macnaha khalqiga ma awoodi karaan yacni nuucaasi masalkiisa oo kale inay la yimaadaan, inay falaan ma awoodi karayaan. Mathalan dad dhintay oo la soo nooleeyo oo kale. Ya, haa, dad wixii baabulkaraama baabkiisa gooni waa. Haa, marka dad dhintay oo lasoo nooleeyo oo kale, sida Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam oo kale. Nabi Ciise mucjiz u yahay dad dhintay in lasoo nooleeyo. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayaa Ilaahay mucjiz ahaan uu u siiyey tabaaraka wa tacaala. Wa qalbi alcasaa xayatan, ul oo loo gediyo, abeesa loo gediyo, waa ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam weeyaan. Nabi Muuse ay mucjiz aheediyo ushii si usugu u watay ayaa markaasi mas isku bedeshay. Waan alqa casaaka falamaa ra'aha tahtazu, waatan Ilaahay dhahaya tabaaraka wa tacaala. Iyo wa ikhraaja naaqatin min sakra, naaqo oo 10 leeya oo lasoo bixiyo dhagax weyn oo jabal meesha ku yaal ay kasoo dhex baxdo, wax dhalayna uusan jirinin ayaa ka mid eh. Waa naaqadii Nabiyullaahi Saalix calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabi Saalix ayaa naaqadaas Ilaahay mucjize ahaan uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxay bini aadamka suubin karaan ma awoodi karaan, kumana fikiri karaan weliba inay waxaasoo kala suubiyaan. Wa kalaami shajaratin, geed hadalkeeda oo kale waa. Geeddaas waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Muusa bay la hadashay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Geedihii ambiyada Ilaahay la hadlaayeen. Yacni Nabi Muuse mucjizaan Ilaahay uu u siiyey waytaa ayadana. Wanabci ilmaa'i min alasaabic, biyo oo soo burqaday iyo farahaanka soo burqaday, waa wax markaasna mucjizo ah. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adka tasliimaati calayha Ilaahay mucjizo ahaan Arrinkaasna uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxay bini aadamka awoodi karaan maa. Wanshiqaaqil qamari, dayixiiyo kala dilaacayba, laba u kala dhacayba, waa nabigu Ilaahay mucjizaan u siiyey tabaaraka wa tacaala. Hada kani mima maladiyuna ka ahada laa yumkinu uusanna suuragelin an yafcalahu maaga axadun inuu sameeyo ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Wuxuu bini aadamka suubin kara maa. Haada ka soo qadar madkuurkan mima maladiigiyo ka ahaaday laa yumkinu uusan suuragelaynin an yafcalahu axadun inuu suubiyo weyn ila Allahu tabaaraka wa tacaala mooyaane. Marka nuucan ahaanshihiisa nabiga gacantiisa korkii uu ahaado sala Allahu calayh wasalam waa ficil, yani Ilaahay ficilkii tabaaraka wa tacaala. Nabiga wuu dalbay, qof walbo asiga beeniyey buu dalbay inuu la yimaado Qur-aanka oo kale, inuu la yimaado buu ka dalbay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ay awoodi kari waayeen inay la yimaadaan. Waa wuxuu yidhi, waxaad ogaataa adiga mucjizaadka oo nabiga gacmihiisa korkii ka daahireen sala Allahu calayhi wasalam iyo nabiga nebinimadiisa daliilkeeda iyo nabiga runtiisa xujadeeda laba nooc ayay ahaatay buu yidhi. Nabiga calayhi salaam markii la fiiriyo, rasusho Ilaahay rasuulka ugu bannaanto badan weeyaan xagga markaasina mucjizada, rasuulka ugu quruxdo badan weeyaan xagga mucjizada, rasuulka ugu muuqashado badan weeyaan xagga markaasina xujada. Sida annagaba annagu baan caddeyn doono buu yiri mu'alifka raximahu Llahu tacaala Alqaadi Ciyaadu. Mucjizada nabiga, wahiya mucjizada dheh nabiga calayhi salaam badnaashaheeda waxa weeyaan ma koobi karaayo mucjizadaasi, koobid ma koobi karaayo, wax la koobi karo maaha mucjizada nabiga Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Inta la og yahay waxaa ka badnaasho badan intaanba la ogeynaba ka badan buu Ilaahay la gaarkiiyey tabaaraka wa tacaala. Macnaha mid oo mucjizada nabiga ka mid ah waxa waaye waaba Qur-aanka Kariimkaba weeyaan. Qur-aan Kariimkana mucjizo dhammaanteeda mucjizo weeyaan. Qur-aanka markii la fiiriyo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam daa'imiisa ilaa qiyaami saaca. Ya mucjizada nabigana mala soo koobi karo, 1000, 2000 ka badnaa, wax ka badan ma lagu soo koobi karo. Walaa yuxsaa cadadu mucjizaatihi. Nabigu celi ameerka nabiga mucjizooyinkiisa tiradooda bialfin 1000 walaa alfayni 2000 walaa akthara, 2000 iyo 1000 wax ka badan ma lagu soo koobi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taxaddaa bisuuratin minhu min alqur'aani, saasuu yidhi. Waa taxaddaa, nabiga wuxuu dalbay dheh bisuuratin ayuune in lagu mucaarado uu ku dalbay suuraddu minhu min alqur'aani ka ahaa, facujiza can ityaaniha, suurad oo Qur-aan ka mid yaa la imaan kara buu yidhi. Waa laga tabar dhigay, gaaladu way awoodi waayeen, waa way awoodi waayeen. Waa wamaca daalika gaaladii Qureysheed ayagoo niman fasaaxo u saaxiib ba ahaayeen, haddana niman fasaaxo bay ahaayeen, wamaca daalika Qur-aanka oo kale la yimaadeenna waa awoodi kari waayeen. Waa ya taasoo wax layaab noqotay, waa wax layaab noqotay. Waa ahlu cilmiga waxay yidhaahdeen suuradda ugu gaaban oo Qur-aanka ka mida waa suuradda la yidhaahdo Suuratul Kawthar, oo Soomaalida ay u taqaano Inaa Acdaynaa. Suuraddaasa ugu yaraan bal ma yidhaahdeen. Suuraddaasi ugu yar xitaa inay la yimaadaan waa awoodi kari waayeen. Ya haa, suuraddaasi ugu yar xitaa inay la yimaadaan waa awoodi kari waayeen. Marka aayad dhammaanteeda ama aayaadoo Qur-aanka ka mid ah tiradeeda iyo qadarteeda waaba mucjizo. Ya bicaddihaa wa qadrihaa, bicadadihaa wa qadrihaa mucjizatun waayuya. Ayada caynkeeda aayad Qur-aanka aayaadkiisa ka mid ah waa mucjizo, aayaad Qur-aanka aayaadkiisa ka mid ah waa mucjizo, tira ahaan iyo qadar ahaan uu ku leeyahay. Marka suuradda la yidhaahda Inaa Acdaynaa nafsadeedana waaba mucjizada oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ya sida anaga markaasnaan caddeyn doono buu yidhi.
Waxa Qur-aanka uu koobay korkiinaan ku caddayn doono oo mucjizaada nabiga mucjizadiisa sala Allahu calayhi wasalam laba qeyb waayuu yidhi. Qayb mucjizada ka mida waa la ogaaday, khadci ahaan ayaa loo ogaaday, waana la soo guuriyeyo, annaga xagganaga ayaa loo soo guuriyey asigoo markaasina israacraacayo sida Qur-aankii oo kale. Waa khadci, waa mucjis khadci weeyaan Qur-aanka markii la fiiriyo. Shakina ma lahan, khilaafna ma lahan nabiga, yani Qur-aanka inuu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ka Qur-aan ma jiro, Qur-aan dee lama aqoonin nabiga kore calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam, taasna shaki kama jiro, khilaafna kama jiro arrintaa iyada ah. Marka Qur-aanka daahiridiisa nabiga xaggii uu ka soo daahiray iyo nabiga daliilsiga Qur-aanka xujihiisa uu daliilsaday, waxa weeyaan madkuurkaasi qof inkiraayo ma jiro, ilaa waxaa la inkiraayo nin mucaanid ahoo jaaxid ahoo stupid ah la inkiraayo. Ninkii markaasina yidhaahdo Qur-aanka nabiga lama imaanin, nabiga Qur-aanka ma daliishanin yidhaahdo, waxayba ka dhigan tahayba ninkaasi nabiga wujuudkiisa fi dunya inuuba inkirsan yahaba ayba ka dhigan tahay weeyaan. Ya yani ictiraad ayaa kuwa jaaxidiinta xaggooda ka yimid oo in la xujeysto Qur-aanka diidayaan, macnaha Qur-aanka nafsadiisa in la xujaystaba iyo waxa Qur-aanka uu koobay oo mucjizaane waa macluum, wax la ogaado weeyaan oo daruuro ahaan baa loo ogaaday. Marka Qur-aanka cajabgelintiisa wejigeedane ayadana waa macluum, daruur ahaan baa loo ogaado weeyaan. Iyo wa nadaran liajli nadarin waaye, kamaa sanatraxuhu waay, sida anagana caddayn doonin buu yidhi. Qaala bacdu a'immatina, annaga a'imadayna qaarkooda waxay wuxuu yidhi de wayajrii haadaa kan wuu dureersanaa kii almajra oo makaano dureerka calaljumlati jumlo korkeediyuuna ku dureersanayaa, annahu shaniye qad jara calaa yadihi nabiga gacmihiisa korkooda waxaa ku socday sala Allahu calayhi wasalam aayaatun ayaa ku socdeen, wa khawaariqun ayaana ku socdeen, caadaatin khawaariq caadaat, in lam yablug waaxidun mid waaxidko mina khawaariqda ka mida mucayanan hadduuna gaarin, waaxidko mucayanan bialqadca hadduunan gaarin, fayablugu qadciga, fayabluguhu qadciga jamiicuha khawaariq dhammaanteeda aa gaaraayo. Falaa miryata shakina ma ahaanin fii jariyaani macaaniihaa khawaariqda, waxaa macaaniyada inay soconayso calaa yadihi niyi gacnihiisa korkii Ilaahay ku soconayso. Walaa yakhtalifu muuminun mu'minna ma khilaafaayo, walaa kaafirunna ma khilaafayo, annahu shaniye jarad calaa yadihi nabiga gacnihiisa korkooda cajaa'ibu inay ku durarsatay. Wa inamaa wax kale maha khilaafulmucaanidi, mucaanidka khilaafkiisa fii kownihaa ayuu ahaaday cajaa'ibtaasi ahaansheeda min qibalillaahi tacaalaana ay ka ahaatay. Waqad qadamnaa, anaga waxaan soo hormarinay kownahaa mucjizaada ahaanshaheeda min qibalillaahi tacaala inay ka ahaato aan soo sheegnay ay ka ahaat. Wa ana daalika mucjiz madkuurkaas ka dheh bimathaabati qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhinaciisa ayuu ahaaday. Sadaqta, waa run sheegtay, nabigiisu u yidhi Ilaahay ka dhigan tahay weeyaan. Faqad culim, waxaa la ogaaday wuquucu, faqad culima wuquucu mithli haadaa, kan mathalkiisa dhicidiisii yaa la ogaaday aydan sidoo kale min nabiyinaana uu ka dhacay daruuratan aana lagu ogaaday liitifaaqi macaaniyaa khawaariqda macaaniyidiisa waafaqideedana lagu ogaaday, kamaa sidii yuclamu loo ogaanayo daruuratan lagu ogaanayo wujuuda Xaatimin, juudu Xaatimin, Xaatim deeqsinimadiisa iyo wa shajaacatu Cantarata, ninka Cantara la yidhaahdo geesinimadiisa, wa xilma Axnafa, Axnaf dulqaadkiisa, liitifaaqi alakhbaari iyada lagu ogaaday akhbaarta iswaafaqideeda akhbaartu alwaaridati soo aroortay can kulli waaxidina ka soo aroortay, kulli waaxidkoo minhum talaatadani ka mid ah, calaa karami haadaa kan Xaatim ah deeqsinimad korkiisa Oo soo loogu ogaaday iyo washajaacati haadaakan markaasna Cantara ah geesnimidii, wa xilmi haadaakan markaas Axnafa markaasna dulqaadkii. Wain kaana kullu khabarin, khabar kulligiisa, binafsihi haba ahaado kulliga, la yuujibu midaan waajibinaya alcilmu markaasin ogaansho, walaa yaqdacu aana goynaynin bisixatihi, sixadiisana markaa inuu ansaxayna aan goynaynin. Waa walqismu qismigu athaanii oo labaad maama ladii weeyaan yabluqu maaga gaaray mablaga daruurati daruuro makaanu gaarideedi gaaray, walqadca markaasina gaaray gooyow. Wa huwa qismigaasi calaa nawcayn, laba nooc korkiisa ayuu ahaaday. Nawcun nooc mushtahirun weeye mid markaasna la shuureeyey, muntashirun weeye mid faafay. Rawaahu noocaas alcadadu tiro ayaa wariyeen, washaaca alkhabaru khabarna waa faafay, bihi qismiga xaggiisa ayuuna ka faafay, cinda almuxadisiina muxadisiinta agtooda, waruwaati ruwaadda agtooda, wanaqaati siyara siirada kuwa soo guuriya, walaqbaara kuwa soo guuriyaan. Wadaalika nabcilmaaye biyo burqashadooda oo kale waaye min beynil asaabay faraha beenkooda xaggiina ay kasoo burqadeen, wa takhiiri dacaame dacaam in la badiyo oo kale weeyaan. Wa nawcun nooc noocaasoo minhu min alqismi ka ahaade iqtasa bihi noocaasi alwaaxidu ayaa la gooni noqday, walithnaani ayaa la gooni noqday laba. Rawaahu noocaasi alcadadu tiro ayaa wariyeen, cadadku al yasiiru eeya. Falam yishtahir noocaasi ma uusan canbixin ishtihaara geyrihi noocaasi yeerkiisa siduu u canbaxay oo kale uma canbixin. Laakinahu qismigaasi idaa waqtigii jumica la jamciyo ilaa milihi nooca matalkiisa loo jamciyo, itafaqaa way iswaafaqaayaan, filmacnaa macna iska waafaqaayaan, wajamaca wayna kulmaayaan, cala alityaani la imaashayna ay wada kulmaayaan, bilmucjizi bilmucjizi lala yimaado, kamaa sidii qadamnaa annaga aan soo hormarnay humaaga. Qaala qaadiga wuxuu yidhi Abulfadli, Abulfadli waa mualifkii, wa ana aniga aquulu waxaan odhanayaa sadcan jahar bilxaqi aan la jahraayo, waxaan odhanayaa ina kathiiran in badan kathiirkoo min haadihi tan xaggii ka aadatay alaayaati oo aayaadda aayaaddu alma'thuurati canhu sala allahu calayhi wasalama nabiga xaggiisa laga soo guuriyey, macluumatan mid la garanayo inay tahay, bilqadci lagu garanaayo inay tahay markaasina aan la jahrayaa mooye. Macnaha mualifku wuxuu leeyahay annaga a'imadayna qaarkood waxay yidhaaheen horta kanna wuu dureysanayaa oo makaanu dureysaya ah, jumlo korkeeda ayuuna ku dureerayaa, yacni nabiga gacmihiisu korkooda waxaa ku dureersaday sala allahu calayhi wasalam mucjizooyin iyo khawaariqulcaadaad. In lam yablug waaxidun minha, hadduuna gaarin mucjizaadkaasi iyo khawaariqulcaadaadkaasi mid ayaga ka mid ah mucayanan gaar ahaantiisa, mucayanan gaar ahaantiisa, alqadca waxa weeyaan gooyow haddii uunan gaarin, qadcigu wuu gaarayaa dhammaanteeda, khawaariqulcaada dhammaanteeda ayuu gaarayaa, shakina ma laha. Waxa weeyaan khawaariqulcaadaadka macaaniyadeeda socoshadii shaki ma lahan, oo nabiga gacmihiisa korkii ay ku socotay, isna mu'minna ma khilaafaayo, xataa gaalka ma khilaafaayo. Nabiga gacmihiisa korkii cajaa'ib inay ku dureysatay mu'miniinta iyo gaalada gedigooda waxa weeyaan waxay ayaga og yihiin inay ka warqabaan weeyaan. Khilaafka oo ninka mucaanidka ah, mucaanidka khilaafidiisa uu khilaafayo cajaa'ibtaasi ahaanshaheeda Ilaahay jihayay inay ka ahaatay Inamaa khilaafu lmucaanidi fii kowniha waxa weeyaan min qibalillaahi inay ka ahaatiyuu u sugnaado weeyaan. Annaga waxaan soo hormarinin buu yidhi mucjizaadka iyo khawaariqulcaadaadka ahaanshahooda Ilaahay jihadii inay ka ahaatay tabaaraka wa tacaala. Mucjizadaasi waxayba ka dhigan tahay bi Ilaahay oo yidhi rasuulkii runbaad sheegtay. Ilaah hadda ma uusan dhigin asaga, balse way ka dhigan tahay micnuhu sidaas weeyaan. Waxaa la ogaaday halkan mathalkiisa dhigitaankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inuu ka dhacay laruuro aana lagu ogaaday, laruuro ayaana loogu ogaaday weeyaan. Laruuratan badiihatan waa faktii hore ayaaba la ogaaday. Macna macaanidu iswaafaqidooda ayaa lagu ogaaday sida yacni badiihadaba loogu ogaanayo ninka la yidhaahda Xaatim deeqsinimadii. Xaatim Udayi waa wuxuu ahaa nin markaasina deeqsi buu ahaa. Carabta iyo cajamta gedigiina way ka warqabay ninkaasi inuu yahay nin deeqsi ah. Xaatim Udayi gurigiisu waxaa la yidhi albaabkiisa habeen iyo maalin 24 saac lama xiri jirinaa la yidhi. Digsigiisana dabka lagama dejinaynin baa la yidhi Xaatim Udaai, oo xaalad walba ninkii tago guriga Xaatim Udaa'i wuxuu ka helayay dacaam buu ka helayaa layidhi. Nin deeqsi oo weyn buu ah. Waxaa la weriyaa nin Carabta ka mid ah ayaa maalin wuxuu u soo martiyey Xaatim Udaa'i ayuu u soo martiyey guriga Xaatim buu yimid. Guriga Xaatim Udaa'i marka jaamkiisa iyo bulshadiisa yaa badan oo dadka markaasina la soo dhaweynayay oo lagu marti qaadaay. Ninkii asaga ahaa waa la kaxeeyey qolalka guriga qol ka mid ah oo meesha martiga ayaa la fadhiisay. Marka waaba la iloobay marka ninkii asaga ahaa in loo qadmeeyo oo dacaam loo geeyo, cabitaan loo geeyo. Ilaahay cilmigiisii waaba la hilmaamay. Wadaadkiisu meesha iskaga fadhiya, habeenkiiyaa la gaaray, habeenkii gaajihiisii ku bariyey. Fajarka abbeena markuu soo dhashay ninkii asaga ahaa, bacdamaa gaajo daran ay hayso, waa iska dhaqaajiyey, wuu iska baxay. Markuu dhaqaajiyey kadib ayaa marka Xaatim Udaa'i wuxuu ogaaday war ninkii asaga ahaa inaanba waxba loo geyninba ayuu xasuus. Qolkiiuu galay, markuu fiiriyey wadaadkii maba joogaba. Wuxuu gartay markii inuu dhaqaajiyey uu baxayni waa gartay. Marka Xaatim Udaa'i naftarkiisa faraskiisiyuu qaatay, ninkii waddada oga daba tagay. Marka faraska markuu eriyey, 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 ninkii waddada markuu ku arkay waa dhaafay berigii hore. Markuu saas u dhaafay waa kusoo jiidayey, marka hortuu soo roojiyey. Markaasaa wuxuu yidhi asalaam. Ninka dee ma yaqaan asiga Xaatimudaa'ine dee yani mubaashara uma yaqaano, magacaasuu ka haya. Markaasaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum buu yidhi. Xaatimudaa ayaa dhahaayo waa ninkii xalay gurigiisa kusoo qaday, waa taasoo ka xunja. Wacalaykum asalaam buu yidhi. Walaalo intaad ka timaado buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ani waxaan ka imid buu yidhi Xaatimudaa gurigiisan ka imid buu yidhi. Waa ninkii markii la ilaya dhahaay. Haa, war isii buu yidhi. See laguu soo dhaweynay ninkaas Xaatimudaa la yidhaahdo? Kheyraa laga sheegi jiray, wanaagaa laga sheegi jiray, ninkaas nin deesna yaa laisku raacaye. Marka kawaran bal soo dhaweyntaada iyo marac Xaatimudaa laftirkiisa dhahayo ogow ila Xaatimudaa wuxuu ogyaa ninka xaa inuu guriga kusoo qaaday uu ogyaa. Marka qalbigiisa ogaan rabaa warnuu Xaatimudaa inuu deeqsi yahay waa laisku raacay taase, bal ka waran bal eenine ka waran saasuu yiri. Maxaa soo cuntay? Maxaa lagu soo dhawey? Mar ninkii kheer buu sheegay, wuxuu yidhi ama waa lii soo dhaweeyey yiri aniga ya waa dhacamsaday, hunguriyan cunayo, waa bancabayo kada si wacanaa lii martiqaaduu yiri. Ninkaas waa nin maasha Allah waayuu yiri Xaatimudaay. Marka ninka hadal markuu maqlay inuu madaxa dhulku ku raareeyey, ilaa wuxuu ogyahay ninkan xalay inuu soo dhacamsano ogyahay, haddana wanaagana waa sheegaya, macna waa ka xumaaday micno inuu madax dhulku raareeyay. Wuxuu yidhi adiga Xaatimudaay ma taqaanaa ayuu yiri.
Markii nabigu taagay Xaatimu Daa'iya hadda ninka caawaay armakasaar waa la dhihi kara ogda ya nin iska caana markii lagu yahay ma taqaanaa makasaar haddii tiraahdo adaa waxa uu leeyahay doolaa tahay iyo kadaa aad tahay waxba meesha imaana mugta. Marka waa yaab may makasa yiri aniga dadkii hore dadka ka fiicnay ahaayeen beentana waa ka dhursan yihiin beennima iskaga sugnaadaana. Markaas adiga may aniga Xaatimu Daa'i waan maqlay, laakiin weligeyna ma ahan saanu yiri. Shiiqay nabigu ku salay kowdhe Xaatimu Daa'i ani waaye kowdhe xalin wax ma soo cunine, hadalkan wuxuu kugu xambaar ii sheeg wuu yiri. Xaatimu Daa'ir wuu isugu celin naftarkeeda waayuu yiri. Xalina gurigeygaad imaatay, qolka martiyaa lagu geeyey, waaba lagu himaamabo, himaam ma dhici karo, wax dhici karo ah waab lagu ilaawbo aroortaanaan soo xasuus markii qolkaaga aan imaadin waa ku waayeye. Xaatimu Daa'i aniga naftarkii waaye, hadad hore ii arkinna haddii arago hadalkaan waxa kugu xambaaray sheegay adigoo wax baan soo cunin, wax baan soo dhacamsan ama lagu soo dhaweynin, xalagaaga ku barisay, heraabtan soo dhaqaajisay, hadda markaan kula kulmayna warkaa inaad tiraahdo waxa kugu qalda ii sheegay wuu yiri. Wadaadkii ugun toogadiis waa moogta madaxa dhulka ku raarayay marka haddana wadaadkii asaga ah. Markaas wuxuu yidhi hadalkaas waxaan u dhahay yuu yidhi Xaatimu Daa'i nin wanaagsanoo subanoo qiimo badanoo deeqsi oo bulshada ay wada taqaano ayuu yidhi. Haddii aniga anoo Xaatimu Daa'i gurigiisiyaan tagay mana ii soo dhaweyninoo malii soo martiqaadin, qof bini aadan oga aaminaya maba jiro yiri. Saasaa igu qasabtay warkaan inaan ku dhahayuu yiri. Ya Xaatimu Daa'i xalay gurigiisa aan soo dhacay anigoo khadsan aan yaraatan ka soo dhaqaajiya haddaan dhaho qof iga aaminaysa ma jirto yiri. Saasaa warkaan aan kuu dhahay igu qasbay buu yiri. Markaasaa wuxuu yidhi ilaah kuu naxariista kuu dheh khayr laa ku siiye namar buu yiri. Marka naga ninkii waa la soo celiyay Xaatimu Daa'i jidka ka soo celiyey, waa soo celiyey, gurigu keenay, wan weena loo qale ya wan oo weena loo qale keligiis waa loo duway, waa loo shiiray, waa lasoo martiqaaday, waa lasoo dhaweeyey, waa soo dhaxamsay, waa lasoo karaamay, tartiib la soo fasaxday. Marka Xaatimu Daa'i ninkaas oo aaween ya waa man ishtabaha abaah falaa dalam, qofkii aabihiisa shabahane dulmi muusan sameynin waa, qofkii aabihiisa shabaha dulmi muusan falan waa, saasay ku mahmaahi jireen waa. Marka Xaatimu Daa'i deeqsinimadiisa waa la ogaaday. Maxaa lagu ogaaday? Daruuro ayaa lagu ogaaday ee bulshada dhana taqaanaa waa. Ninka Cantaro la yidhaahdo, Cantaro waa nin geesi oho soo majiistaanoo dagaalyahan buu ahaa. Geesinimadiisa isagana waa laga warqabay. Isagana ninka Axnaf la yidhaah asagana nin dulqaadkiisa aad u badanyay buu ahaa. Markii la fiiriyo asaga nin qurux badan ma hena, yani Axnaf nin qurux badan ma uusan ahayn, wamaca dalika laakiin nin deeqsi badan buu ahaa. Deeqsinimadiisa waxaa ka mid ahaa wiil asaga uu dhalay iyo wiil adeerkii adeer uu u yahay ayaa maalin banaankay u baxeen. Markaasa way soo dirireen si mufaaja ahaan, kii asaga uu dhalay ayaa maka dhintay Axnaf, wiilkiisii adeerka uu u ahaa ayaa markana dilay. Marka wiilkiisiyoo dhintay oo saan loosoo daadaambeynaayo ayaa loo keenay ninkii Axnaf ah. Xaaladda loo keenayo marka asaga marka wuxuu la fadhiyey qoomkiisa dad ka mid ah uu la fadhiyey, qoomkiisa dad ka mid ah ayuu meesha la fadhiyey. Geedihiisana weliba way xirnaayeen sida odayaasha u fadhiistaan oo kale. Wiilkiisa dadame markuu arkay oo maxaa dhacwa hee wiilkaa waa la soo dilay, wiilka adeerka waad u tahay ayaa soo dilay lagu yiri. Axnaf fadhigiisa kama kicinaa la yiri, fadhigiisa kama kicin, waxaa la soo dilay wiilkiisii waa ogow, fadhiga kama kicinaa la yiri. Markaas cunugii wuxuu yidhi doqonaa tahay buu yiri, garabkaad iska dishay buu yiri, garabkaaga aad iska dishay kowdhe ee nuso walaalkaaga la uu yiri, yacni eedadaada diidadaanaa siinaya oo cunuga dhashay waa eedada diidada boorkii halaad geel Axnafaa dhiibay, cunugina sidaasaa loogu duugay. Deeqtinima noocaas oo kale waa arag, dulqaad noocaas gaaray waa ma arag ya doqonaa tahay buri, garabkaaga iyo adiga garabkaaga joogsanaad maanta iska dishay uu yiri, ord iska baxay yiri, walaalkaaga duugaan arrintaas hala maamuluu yiri, eedadaada oo walaalkaaga hooyadiisane diyadeeda anaa siinayaan uu yiri, diyada horta diyaa la siiyey, siisa lagu duuga. Dulqaad meeshaas uu ka tagay ninka asaga dhin ilaahay waxbuu ku manaysaa ninka Ilaahay Wax buu ku malaysaa tabaaraka wa tacaala. Marka akhbaartu israacraaciddeeda iyo iswaafaqideeda oo mid walba saddexdan ka mida ka soo aroortay ayaa lagu ogaaday ninka kan oo Xaatim deeqsinimadiisa iyo markaasna Cantara shajaacadiisa iyo Axnaf dulqaadkiisa. Khabarka marka nafsadiisa haba ahaado midanba asag markaasna waxba aansanba uusan sugaynin oo waxaan goynaynin sixadiisa weeyaan. Qismiga labaad waxa weeyaan waa wax gaaray daruura fikir iyo qadci gaar ahaan waa aan gaarin weeyaan. Qismigaasna waxa waaye laba nuuc, waa mid caam ah oo haddana faafay, tiro fara badan ayaana wariyeen, warkiisana wuu faafay muxadisiinta agtooda iyo ruwaadda markaasi wax warinaya iyo naqalada siira soo guurinaya iyo akhbaar, sida nabiga fariisi biyaha kasoo burqanaya oo kale min biyo asaabic, waa nabiga dhacankii uu la badiyey oo kale maalinkii markaasna Khandaq siisko shaciira intay markii canaaqada 1000 iyo maazaada ee la quudiyo oo kale, waa mucjizo. Inay dhacan kaligiisan ma aysan ahayn, biyihii la badiyey oo kale, galaaskii caanaha yaraa ku jiray 400 iyo kada wakada wakada markaaban wada cabeen oo galaasku iska buuxo oo kale, waa tii qisada Abi Hurayra. Okay, noocan waxa ah waxaa la guurinayaa bihi binaqlihi, waxaa la soo guguurintiisa mid ama laba mid ayaa la gooni noqdeen. Tiriiska yarna way wariyeen, laakiin ma uusan caanbixin oo kii hore oo kale uma uusan caanbixin. Haddii la kulmiyo balse laakiin madalkiisa loo kulmiyo, way iswaafaqayaanoo macnaha iska waafaqayaan, wayna wada kulmayaan. Nawceenka maxaa loola jeedaa? Waa qismiga khadciga iyo qismiga aan khadciga aanan ahayn. Haddii la wada kulmiyo ityaanka oo mucjiska lala yimaado, ayuu markaasina ay ku wada kulmaayaan, saan soo hormarinayba. Alqaadi Ciyaal Abulfadl waa mualifkii, wuxuu yidhi: aniga waxaan dhahayaa buu yidhi, anigoo jahraayo oo xaqa ku jahraaya, in badan oo ka mid a aayaadka ka mida la soo guuriyey nabiga xaggii laga soo guuriyey sala allahu alay wasalam, waa mid la garanayo weeyaano, bilqadci, daliil khadciga lagu garanayaa yuu yidhi. Saasuu yidhi. Waa ama inshiqaaqu lqamari. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.